Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa caawa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, qiso yarna inaan ka hadlo, talo aada u wanaagsan oo aada u muhiiman inaan siiyo gabar yar oo kamid ah asxaabteyda. Runtii gabadhaasi qisada ila soo wadaagtay iyo qisada aan rabo inaan ka hadlo way isku mid waaye. Waa laba qiso oo runti isku mid ah. Ayada qisa ila wadaagtay, qisadaas aan ka sheekey rabana qisadeeday ku isla mid tahay. Marka tiyada faahfaahin badan uma galaayo, tanaa ka sheekeyna haddii Alla idmo. Dadka aqliga u saaxiib kalaana way fahmi doonaan. Iyadana tale aada u qurux badan ayaan ku siin doonaa biidni Illahi alkariim hadduu Ilaahay idmo. Qisada aan idiin wada horta waxay tahay, waa qiso ku saabsan laba qofood oo isguursatay. Nin wanaagsan oo ahludiin ah ayaa aabihiis wuxuu ku dhahay: "Aabba, waxaan rabaa inaa ii doonto gabar." Aabihiisna nin isaguna caalim ah oo diin Ilaahay baray oo maasha Allah ayuu ahaa. Gabar ayuu u doonay. Wiilkaasina wuxuu yidhi: "Aabba, adig gabar iisoo xul, gabadha macnaha gabar iisoo dooq ama iisoo gabar adigu iisoo dooro, yacni gabar adigu ii doon, maxaan ku dhahaa ahee, dooq ama haa, iisoo dooq adiga oo iisoo arag adiga gabadha, aniga habeen guriga la ii geeyo ka hor inaa arka ma raba," ayuu dhahay. Gabadhaa loo soo dooqay oo ciddeedii looga doonay, waa loo soo guuriyey. Guriga marka loo keenay oo guriga iskugu imaadeen ayaa gabadhii iyada dhan qam ah oo wejiga xataa u daboolan yahay ayaa maaragtay oo u imaaday. Wejiga ayuu ka fayday. Markuu wejiga ka fayday ayuu gadaal uga booday laba tallaabo. Wuu naxay, wuxuu is yidhi: "Aabbaha gabaraa u dirsatee, muxuu gabadhan foosh xun kuugu keenay? Gabar wejigeeda uusa qancin ayay noqotay, muxuu kuugu keenay?" ayuu isdhahay. Habeenkii wuu ka xanaaqay, wuu iska seexday. Iyadii halkaas kale iska seexatay. Iyadana markay aragtay ninkii inuu ka xanaaqay, dabadeed saq dhexe ayay kacday, salaatuleel ayay dukatay, isagana way kicisay. Ninka asagoo xanaaqsan uu seexday. Markay kiciday wuu ka diiday, "Iga leexa," ayuu yiri. Waxay soo qaadatay biyo, way ku firdhisay. Biyo mari ku firdhisay, wuu kacay, yacni hurdada dhan ka kacda, muqdisho dhan ka kacay, wuu siista, wuu dukaday. Mar ayadana waa ku daba dukanaysay. Markuu salaadii dhammaystay ayay hortiisa imaatay. Waxay tiri: "Xaaji, iga raali noqo, waa ogahay inaad quruxdeeda iyo wejigayga ku qancin, laakiin waxaan rumeynayay xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee ah aan ka faa'iideysanayay," tiri, "Allaha u naxariisto haweeney hadday inta salaatuleel u kacdo ee ninkeeda kiciso, ama nin hadduu hurdo ka kaco oo salaatuleel dukado uu xaaskiisa kacsho. Xadiiskii ahaay ayaan ka faa'iideysanayay, saas ayaan kuu kacshay, waana ogahay inaad quruxdeeda ku qancin ee iga raali noqo," ayay tiri. Ninkii intuu isku xishooday, isku yaxyaxay, ayuu gabadhii yaa maaragtay kusoo booday, dhunkaday, uu raaligeliyey. Kadibna salaadii ayay iska sii wateen. Markii salaadii laga baxay ee gabadhii uu saa usoo fiirshay, mise waaba gabadha ugu quruxda badan adduunka. Yacni Ilaahi subxaana watacaala ayaa u qurxiyey gabadhii. Iyadoo ma ahayn qof markii hore qurux wejigeeda qurux soo jiidasho maaragtay u dhalata ma ahayn, laakiin sida quruxda badan ee ninkeedi maaragtay u raaligelisay ama ay Ilaahay u raaligelisay oo intii saqdhexa salaadii u kacday ee ninkeedina salaada u kicisay baa Ilaahay isla markiiba, ilaa Ilahay waxba kuma cuslee, wejiga shakligeeda qurux uga dhigay. Marka dadka horta bini-aadanka Ilaahay ma simin. Qofna Ilaahay quruxuu u dhaliyey, qofna Ilaahay yacni normally ka dhigay, dee qofna Ilaahay si kale ayuu u sameeyey. Qisada gabadhan ay la soo wadaagtay qisadaas ayay quseysaa, qisadaas ayay quseysaa. Ma raba inaan sii faagfaago oo aan sii tilmaamo. Waa dareemi karaa qofka aqliga lagu dareemi karaa marka qisadan usoo qaatay. Bilcaks meesha shala gabadhaas ee maaragtay ayada fool xumeed ninkaas oo guursaday, hadda dhinaca kale bilcagsigeeda ayay noqotay. Gabadhan talee naga rabtaa, talada ee naga rabtana aniguna waan siin doonaa biidnillah, adinkuna tala soo siiya. Hadhow waa dareemaa, hadhow sidee gabadha maxaa ka qaldan, maxaa aad dhihi doontaan, laakiin qisada hore waxaan kugu soo qaatay inaa fahantaa la rabaa. Dadka bini-aadanka Allah subxaana watacaala ma simin. Qofka hadduu meel ku xun yahay, meel ayuu ku fiican yahay. Waxaa jiray oo kale nin caalim ah oo baadiyaha ayuu tegay. Markaasuu baadiyaha wuxuu ku arkay gabaar aad u qurux badan.
Ayuu ku arkay. Waxaa qaba nin aada u fool xun oo aada islahayn ninkan bili-aadan mi aada islahayn ayaa qabay gabadha. Marka ninkan ma yaqaan, laakiin wuxuu ku yiri: "Naaheedha tanay, sidee ninkan ula noosho adoo quruxdaan leh, adoo saan u qurux badan, ninkan sidee ula nooshahay?" ayay tiri, ayuu ku yiri gabadhiiu ku dhahay. Ma og tahay nin caalimoon uu ahaa isaga ruuxadiisa ninkaasayto. Gabadhii marka wari ka dhageystay waxay tiri: "Warniyahow, wax xun baad ku hadashay," ayay tiri, "wax xun ayaad ku hadashay. Ka waran ninkan aad sheegaysay foosha xun ee adiga markaad u jeedo shakli ahaanta kula foosha xun, hadduu Ilaahay iyo asaga xiriirka u dhexeeya aada u wanaagsan yahay, uu heer sarreeya, ka waran?" ayay tiri. "Ee Ilaahay aniga abaalmarin ooba asaga ii siiye, ka waran?" ayay tiri. "Aniga Ilaahay i doortay, yacni i samaystay, saan quruxda badan ii sameeyey," ayay tiri, "miyuu i dayacayaa? Maxaan ugu qanici waayay meeshuu ii dooray? Waan ku qanacsanahay," bay tiri. Marka gabadhan waxaan kula talinayaa dhalinyarada ah: habaryar macaan, Ilaahay adiga ku abuuray, gabadha quruxda badan kaa dhigay, maanta kuma uusa dayacin, Ilaahayna meel xun kuguma ridaayo. Bini-aadanka abuurista Ilaahay way ku kala bedelan yihiin oo qofba Ilaahay si uu abuuraa. Shala markaad guurkiina iyo bilowgiina uu ahaa, waxaa laga yaabaa inaad yacni ku qanacsanayd oo aad u qurux badnayd oo asna aad kuula qurux badnaa. Laakiin haddii maanta wax isbedeleen, fii shay waxinay jiraan baa laga yaabaa. Yacni laba qof hadda qisadan hadda ka sheekeynayay oo Leyla aan ka sheekeynayay, gabar iyo wiil waxay ahaayeen qof kasta maasha Allah xaggiisa u yahay. Haddana ninkeeda wuxuu u arkayay gabar fool xumo, yacni weji kale oo ayada dhan u arkayay. Gabadhaas waxaan isleeyahay aniga waxbaa ka qaldan, yacni waxaa ka qaldan inay wax jiro inay jirto ayaa laga yaabaa. Maalin maalmaha kamid a haddii qofka labada qof oo isqabta oo guriga isla joogta, waxaa la yidhi carab iyo ilkaa iskugu dhow way isqoomaan ama way isqaniinaan, saa u taqaano. Se wallaahi ay ahayd, waxaa laga yaaba Soomaaligaas waaweyn inaysan fahmin. Ilkahaaga iyo carabkaaga maxaa iskaga dhow? Way isqaniinaan, waxba iskagama dhowa. Marka labada qof oo guriga isla joogta way isku dhacayaan, waxna way isdhahayaan. Marka waxaan kaa rabaa adiga, inkastood igu tiri dadka cuqdada badan maahi, maalin waxay kugu dhacay dabeecadan u leenaho dumar markaan nahay, maalin haddii wax kugu dhacaan ma ilowno, meelay noogu qoran tahay. Ma jecesha adiga inuu Allah subxaana watacaala ku cafiyo? Ma jecesha inuu into maanta noloshan aad ku jirto ku sabarto, aad reerkaaga si qurux badan u dhaqato, Ilaahayna berri jannadiisa kugu irsaaqo? Ma jeceshahay? Jawaabtu waa haa. Walow ay tiri: "Habreer, waxaan rabaa meel aan ku nafiso, waxaan rabaa yacni meel aan ku deganahay, nolol aan ku deganahay, mustaqbal qurux badan waa u baahanahay, waa sax, laakiin waxaan u baahanaya," tiri, "nolol aan ku faraxsanahay." Waa sax, gabar waxay u baahan tahay qofka ay nolosha la qaybsanayso inuu yahay qof ay ku faraxsan tahay, markuu kasoo horbaxo ay ku farxeyso inay tahay, waa jeceshahay, sax waaye. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala shalay waa isku kiin dooray, guur qurux badanaa isku guursateen, ubad yar oo qurux badana idin dhex dhigay. Waxaa laga yaabaa marka shaydaanka inuu wax ku tutusay, xanaaq yaraaya markaa isheegta ku galay iyo waxyaabahaas inaa uu ku tutusaa laga yaabaa, qofka dhinac kale kaaga dhigay. Ilaahay waxaad ka baridaa maanta waxa aad tabanayso inuu kaa tirtiro, reerkaagana si qurux badan uu kaaga dhigo, yacni odaygaaga oo Ilaahay quruxdaa shala ku raacday, wadaadnimada ku raacday, yacni jawigii farxadda lahaa ee xilliga ii sheegta jiray inuu Ilaahay kuu soo celiyo ayaan Ilaahay kaaga baryaa. Horta number one. Number two, waxaan ku leeyahay salaatuleylka duko, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga arsaaqo ilmo wanaagsan oo baariyaal ah oo adduun iyo aakhiraba a u aydo. Yacni af Soomaaligaas inaad fahminaa laga yaabaa, inuu ilmo wanaagsan oo qurux badan Ilaahay kaa siiyaa laga yaabaa, oo adduunkana kuu naxariista, aakhira markaa ka hormartana kuu soo duceeyo, Ilaahay janno kuu weydiiyo, inaa ka heshaa macquul ah.
Hadduuba qofka dhaqan wanaagsan yahay, hadduuba guriga maaragtay normal yahay, hadduuba wax kasta oo maanta xaaskiisa ay u baahan tahay gurigiisa diyaar la yahay, haddana habari macaanta waxaan ku leeyahay iintaas yartaa ha ku nicin. Adigana waxa waaye qofka markuu qalbiga wax ku haysto oo muddo dheer ku haysto way dhibayaan. Aniga iisoo duub codka, igu soo nafis waxa kugu jiroo dhan, maaragta iska soo bixi. Waa iska dhegeysanaa aniga markaan jaanis u helo meelaan fadhisan waa dhegeysanaa. Markaasna weliba talo cod ahaana oo haddana qurux badan waa kusii siinayaa. Laakiin inta waxaan uga sheegaa waxaa jira inaan qisadaas kuu sheegana waa rabay. Walaalo badan oo adoo kala inay jiraanna waan jeclahay, ay badan yihiin weliba. La rabo Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadiisa inaysan ciyaar ahayn. Ilaahay inuusan meel cidlaa uusan ku dayacaynin inaad ogaato. Ilaahay kuma dayacaayo, Ilaahay wuu ku og yahay, ma ku dayacaayo. Marka wax kasta oo maanta aad tabanayso, Allah subxaana wa tacaala hortiis intaad hor tagto oo salaad dukato oo aroortii kacdo oo saqda dhexe kacdo, bari Ilaahay, biidni illaah qalbigaaga kuu dejin doonaa, reerkaaga quruxu kaaga dhigi doonaa. Si alla sida 5 years aan sabraayay tiri, wax yar maahan, waqti yar maahan. Laakiin waxaa laga yaabaa ciqaabad kale inay jirto, inay qur-aan saar u baahan tahay. Weligay cid lama wadaagin ayay tiri, qalbigaygaan ku haystay. Haddaad qalbigaaga wax ku haysato oo cid ku og aan la arag, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ku ogaay. Adkaarta waan akhristaa tiri, Suuratulbaqara aan akhristaa, aan akhrisanayo weliba anoo umusha cunugeyga ahaan bilaabay inaan akhristo. Yacni subxaana Allah, gabadhaas yartaa waxaan leeyahay meeshii u qayra Ilaahay baa garanaya, meeshii u qayra Rabbi ayaa garanaya. Usoo duceeya oo wax alla waxa ay tabanayso oo dhib ah oo ayada maanta ay tabanayso iyadu way og tahay. Aniguna hadda wax yar baan ka ogahay, Allah subxaana wa tacaalana wuu ogyahay inuu ka dulqaado oo Ilaahay sida ay rabto, yacni sida ay rabto uu wax uga dhigo. Usoo duceeya. Meesha u qayra asaa garanaya inuu Ilaahay gelsho, qalbigeedana uu ku xasiliyo. Usoo duceeya. Ayadana waxaan leeyahay adkaarta badso, salaatuleylka duko, Ilaahay bari, dhaqan wanaagsan, si wanaagsan ula dhaqan. Laakiin labada qof way isku dhacaan mar walba, ogaaw. Haddaa aragto hooyo qurux badan oo ubad korsatay, habreer, jacaylkii shalay ayadii ninkeeda ka dhexeeyey maanta ilaa xilliga ilmaha ay korsatay sidiisii ma uusan ahayn. Caqabadaa imaatay, isku dhacaa imaaday, waa la heshiiyey, dhibaataa imaato, mararka qaar wax la-aanaa dhacdo, ilmaha laisla korsan waayaa, hooyooyinka qaar ilmaha inta lagu furaa looga tagaa. Laakiin nin maanta ilmihiisa gurigiisa kula maamulanaya waa alxamdulilaah. Abuurista Ilaahayna maasha Allah waxa waaye in lagu qanco. Walow ay dhahday waxaan aada u jeclaan lahaa nolol muftaaxa aan ku dego, isagana sidoo kale mid muftaaxa uu ku dego. Waayo isaga xataa hadduu gabadhan ku qanacsan yahay oo quruxdeeda isaga uu ku haysto, dee qofka qalbiga aan kuu haynin oo qalbigiisa farxad aan kuugu haynin oo inuu wejigaaga saas u eego aan rabin, qofka nolosha kaala dhexeyso waa inaad saas u eegi kartaa, waa inaad fiiri kartaa, waa inaad wejigiisa aa mararka qaar yacni ku raaxaysan karto, yacni qofka aa saa u fiirin karto, si fiican u fiirin karto. Laakiin haddaa wejigiis indhaha ka dadbato is tiraa ha eegin, ha fiirinin, waxaan isleeyahay gabadhaas waxbaa yacni ka qaldan oo qur-aan saar ayay u baahan tahay, ima adkaar fara badan in akhrisato, cadow ku dhex jir inuu jiraa laga yaabaa. Hadda ka hor ahaa waxaa dhacday qisadan, hadda ka horna waan ka sheekay, laakiin caawa waxaan uga sheekeynayaa gabadhan si ay u degto. Yacni waa jeclahay reer dhisan oo liqliqanaya markaan arko inaan maaragta wuxuu ku adkaado ama wuxuu isku fahmo, haddii aan ka tali karo inaan ka tali aadaan u jecelahay. Gabar ayaa lasoo doontay, ku dhawaad 30 nin ayaa soo doonatay gabadhaas. Maxaa dhacay? Mafool xumeed, gabar aad u qurux badan bay ahayd. Nin walbaa markii intuu yiraa gabadhaan rabaa la dhaho, gabadha hadii la hadalo bal iska arag, ilaa waxaa jirto wax la yiraahdo eegma sharciya oo qofka inuu gabadha wejiga iyo gacmaha ka fiiriyo, yacni intaas iyo wejiga inuu ka arko ayaa bannaan, ama wejiga inuu ka arko. Markuu arko ee uu yiraahdo asalaamu calaykum walaalay, see tahay, hablaa la dhaha, aniga saanaan ah, markuu dheh maago Gabadha wejigeeda weji dameer uu isku bedelayaa, waana qalanjada magaalada ku jirta. Nin walba irid orada uga baxaa. 30 ninaa soo doonatay. Maanta hooyadii aabaheed way yaabeen, gabadha way weynaatay, waa lasoo doonaa mana la guursanaayo. Maalinka dambe ninay qaraabo yihiinaa soo doontay, or lasoo hadalaa la dhaha, asoo kabaha gacanta kustuu soo baxay. Maxaa kugu dhacale? Waa la qabtay. Wuxuu yiri gabadhii say u qurux badneed oon u fiirinaya wejigeeda, mar qura waxay isku bedesho dameer, isku bedesho wejigeeda. Subxaan Allah. Hooyada aabii way murugoodeen, qofay u tageen, waxaa lagu dhahay laa xawla walaa quwata illaa billah, akhrista ilaah baa idinka shifa gadhex ku dhacay. Cawadii hooyada aabaa waxay dhaheen xilliga hore habeenkii 12 saac maahano, habeenkii lixda, macnaha 6da maqribnimo ilaa 12-ka habeennimo qofaa akrinaya laa xawla walaa quwata illaa billah oo soo jeedaya, qof kalena waa seexana. 12-ka habeennimo ilaa 12 waaga ka baryana qofaa akrinaya. Waayahay, aabbihii hor akhriyey, hooyadaas ka seexatay, may hooyada hor akrisay, hooyada hadhow mid seexatay, aabihii akhriyey. So u akrinay, u akrinay, u akrinay, u akrinay, wuu hurdooday. Markuu hurdooday wuu isriday. Waxaa lagu tusay riyo inay gabadhiisa sixran tahay oo sixir oo meelkaas ku jiro. Waaga markuu saa indhaha usu kala qaadaba, soo cararnaa, soo carar wuri islaantii, waxbaan arkee. Haddii meesha la tegay waxaa laga soo baxshay wax balaayo xirxiran oo meesha ku jiro oo gabadha guurka looga xiray ayaa laga soo baxshay. Maalinkaasa gabadhii la guursaday, 30 nin ayaana soo doonatay. Wejigeeda foolxumo ayaa loo arkayay. Macnaha markii nimanka dadka kale markay arkaan way qurux badan tahay, laakiin markii nin u yimaado oo ninkaas oo gabadha guur ka rabo oo isra gabadhi la hadal, gabadha wejigeeda dameera loo ekeenaa. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Marka waxaa laga yaabaa habar inay cadow iyo dhibaato idinku dhex jirto, maadaama shar ninkan soo qurux badan, soo wadaad ah, soo sharaf la aad doonatay. Waxaa aniga isleey waxa gadaal wax ka bedelay. Qofkana caqabad yar markay dhex marto oo cuqdad aada u hayso, sidii hore kuguma muuqanayo, sidii hore kuga muuqanayo. Cuqdada iska bixi, ma wanaagsana. Qalbi nadiifa ah inaad la imaatidaa rajeynaya insha Allah, ood cawada tiraahda laga bilaabo taa salaatuleel dukat aa dhahdo: Ilaahayoo, wixii igu jir dhan waan iska saaray, qof kasta waan cafiyey, waxba uma qabo, Ilaahow nolosheeda iyo qurxi, Ilaah nolosheeda iyo qurxi, Ilaahayow sida aan nolosheeda ka raba Ilaah iga dhigdheh. Ilaah kaaga dhigayaa laa shaka. Videoga waa idinku yiri, raali noqda. Gabadhaa yartaa way i calool xumaysay, usoo duceeya. Yacnaha mana doonayo ina iraa kan waay iyo kaas waay. Qofka aqliga wuu dareemi karaa oo qisooyinka qaar aniga ma jecli inaan faagfaago oo wax kasta banaanka kasoo dhigo, ma jecli. Laakiin dee qisada aan soo qaatay waxay ku tusinaysaa qisada aan ka hadlay iyo waxa aan sheegay gabadha inay isku mid tahay. Marka usoo duceeyo inuu Ilaahay reerkeeda u xajiyo. Waa hooyo da-yara, hal cunug haysata, da-yar ah. Marka biidnillahi alkariim, gabadhii oo ninkeeda ku saniftay sida iyadoo walac ah oo kale. Naaga markay walacaan ninkooda way nacaan, way arki waayaan, foolxumu la noqdaa. Aniga hadda kahor isoo martay intaan walacay inuu ninkeeda nooc kale kalarka ila noqday. Markaan saa u arkay aan fiirin jiray, dhihi jiray yaa maxaa qaldan is dhihi jiray. Marka dee iyadoo walacba ahayn ay xaaladan qabsatay. Ha loo soo duco inuu Ilaahay reerkeeda u xajiyo, qalbigeedana u dejiyo. Habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.